Walaalayaal, sida ogtihiin, gobolka Sool wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo toban sano ah wuxuu ka cabanayay dilal qorshaysan oo abaabulan oo madaxa loo soo duubto hardoorkooda iyo nigirboodkooda. Intaa ay dilalkaasi socdeen, cod dheer iyo cod gaabanba waxay bulshada reer Somaliland iyo dowladdeeda ugu sheegeen in loo soo bandhigo ba wax laga qabto cidda laynaysa haldoorkooda. Dhowr iyo tobankaa sanaba waxay ixtiraamayeen dowladnimada, waxay ixtiraamayeen kala dambeynta, waxay ixtiraamayeen sharciga. Waxaa timi in ay kacdoon sameeyaan, kacdoonkaasoo ay ku muujinayaan dareenkooda ah in ay dhowr iyo tobankaa sanaba u dulqaadanayeen in xabad lala dhaco doorkooda. Ma waxay xaq iyo waajib inagu lahaayeen inay dareenkii ay dhowr iyo tobanka sano qabeen ee cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayeen in dowladdu ay wax ka qabato dhibaatada haysata bulshada reer Sool, hardoorkeedana lagu halbeegsanayo, inaynu la garab istaagno oo dhammaan shanta gobol ee kale Jamhuuriyadda Somalilandba laga soo baxo, laga mudaharaado, laga muujiyo in aan raalli laga ahayn waxa ka dhacaya Sool? Mise waxay naga mudnaayeen inaynu nidhaahno ciidduna waa Somaliland, dadkuna Somaliland maaha, oo aynu cay iyo aflagaado iyo dhibaato iyo argagixiso iyo Al-Shabaab aynu ku sheegno? Miyayna ummad reer Sool iyo madaxdeedu miyaanay ahayn markii suuqii Waaheen gubtay dadkii inoo soo gurmanayey, inoo imanayey suuqa Waaheen Hargeysa ku yaalla garab istaagaya, dhaqaalaha ku bixinayay? Maxaa dareenka iyo damqashadii ka qaaday Sool? Dhibaatada ku dhacday muddadii dhowr iyo tobanka sana ah ee dowladnimada ay ixtiraamayeen waxaa ka badanta imka ku dhacday, waxaa ka daranta hadda haysata. Waxaa waajib iyo xaq iyo xuquuq nalagu leeyahay inaynu garab istaagno oo shanta gobolba ka soo baxno, dareenkeena muujino, u sheegno bulshada caalamka inaanaan raalli ka ahayn sidii diyaaraddii duqaysay Hargeysa in maanta ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaadanayay cashuurtii dadka reer Sool in lagu fasaxo, ladhaa xabad nool nool la dhaca, madaafiic sida roobka lagaga dhigo, oo ku qosashaan oo raalli ka noqotaan oo reer reer ka dhigtaan oo qabiil qabiil ka dhigtaan. Nin gabadh kasta iyo nin kasta caytama amba dagaalama amba diida ficilkaana xaq buu leeyaho. Waa la xanuujiyey, waa la dabaq baa ka keenay. Damaq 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 adiga kaa keenay cayda muxuu yihi? Dhowr iyo toban sanaa la leynayay oo hadoorkooda la leynayay, maxaad uga hadli weyday? Bal gobol Burcaad ku nooshay, Hargeysaad ku nooshay, Ceergaabaad ku nooshay, Berberaad ku nooshay, Booramaad ku nooshay. Dhowr iyo toban sanaa nin kastoo haldooro kacba xabada la dhacayay, maxaad uga hadli weyday markaad maanta leedahay qarannimo? Anagu haddaanu nahay dhalinyarada fikirka kaa khaldanaa daaquudkaa ka soo horjeeda ummadda reer Sool, waxaan leenahay haddii inuu laga doonayo rajo, haddii inuu laga doonayo inay noqdaan ummadda reer Somaliland oo muwaadinimo laga rabo, war shanta gobol kale baa laga soo baxo. War Muuse iyo dowladdiisa ha lala xisaabtamo. War Muuse cod buu meesha ku yimi. War dadka reer Sool waa dadkii doortay Muuse. Dadka reer Sool iyagaa doortay Muuse. Gobol kastoo reer Somaliland maanta shanta gobol kalena Muusa laga doortay. Muuse looma dirin, loomana dooran in dhowr iyo toban sano ummaddii reer Sool la laayo, xabad lala dhaco, haldoorkooda la bahdilo, haddana la idhaha waxaa tihiin Somaliland. Madaxweynaha muddo xiriirkiisu dhammaaday waxaan jeclay anagu haddaan ummadda reer Somaliland nahay isagoo sidii madaxweynayaashii hore sharfan inuu muddadii shantii sano ahayd markay dhamaatay kursiga ka dego. Isagaa diido, isku adkeeyey. Isagaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee tacabka ay soo geliyeen afartii madaxweyne ka horreeyey maanta Caynaba marinay, Caynaba marinay. Wasiiradii Caynabay ka hadlayaan, baaq ka dirayaan, xabajoojin ka dirayaan. Maxaa kalifay? Taladiisii iyo aragtidiisii qalloocnayd ee beydhsanayd ee Muuse halkaa dalkii geysay. Waxaana qabaa in tacabkii iyo dadaalkii iyo dowladnimadii ay ku tabcayeen madaxweynayaashii afartahaa ee ka horreeyey isaga ay maanta gondihiisa taallo. Inuu ku tunto mooye inuu kor soo qaadana aan ogolay. Kuwa la doonayo inay ka badbaadiyaan, la doonayo inay ka dhiciyaan, la doonayo inay yidhahdaan ma soconayso, waa shacabka reer Somaliland ee shanta gobol ee kala dega. Haddii laidinku lahaa qarannimadii baa inay la difaacaya, qarannimada la difaacaya baa tihi, reer Sool baa qarannimo laga difaacaya, Muusa qarannimada laga difaacaya. Isu soo baxo oo Muuse la xisaabtamayo dowladdiisa, runta uu sheega. Bartan fariinta saddexaad ka tiri waxa weeye dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland ee marka horena Muuse ku gacan sayraya, marka dambena odhanaya i garab istaaga. Waxaan leeyahay badbaadadu dalku waxay ku jirtaa Muuse dhegta soo qabatana ka soo saartaa madaxtooye.